18 Mayda aad sare u qaadaan sanadka qaac baynu kaga yeedhsiinayna qaac.
Wakaa Cali, waxaad nooga warbixisaa gaadhigaaga ama waxaad ku socotaa waa baaskiil weeye. Naftaadoo keliya umaa diyaar garoobin, balse ilaa gaadhigaaga baad qalabaysay.
Gaadhigan waxaa la dhahaa doqon magarata baa la dhahaa.
Waxaanoo wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, galabta waxaan ku sugannahay fagaaraha khayriyada, bartaasi oonu soo eegi doonno jawiga khayriyada insha Allah. Waxaanu su'aalo dhex mari doonaa dadweynaha u diyaargaroobaya 18 Mayga, halkaasi oonu ka weydiin doono siday ugu diyaargaroobeen munaasabadda 18-ka Mey. Daawadayaal, haatan barbarkayga waxaa taagan Cali Jundi oon weydiin doono sida uu ugu diyaargaroobay munaasabadda 18-ka Mey. Ku soo dhowow Cali, waxaad nooga warbixisaa sidaad ugu diyaargarowday munaasabadda 18-ka Mey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Marka hore Ilaahay baa mahadle, marka labaadna idigoo bahday saxaafadda ah ayaa hadda iskale, ta labaad, ta saddexaadna haddaan u soo noqdo su-aashaad weydiisay 18 Mayda, dee waabaad aragtaa 18 Mayda. Haa, inaan u diyaargaroobay, wax iga dhiman ma jiraan. Heegan baan loogu jiraa. Dee ciid baa la galay oo ciiddaasaa magaranaysaa loo sii diyaargaroobaya. Ciidda Jamhuuriyadda Somaliland weeye, cadowga Somalilandna wuu ka naxaya, cidda calankan harsataana way ku farxaysaa. Waxaan leeyahay shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland gudo iyo dibadba waa in loo diyaargaroobaa, qolqoljoog iyo dibad joogba. Waa in weliba gaar ahaan waxaa la hadlayaa qolooyinkan dibadda jooga, meel kastaad joogtaan waa inaad calanka Jamhuuriyadda Somaliland 18 Mayda aad sare u qaadaan sanadka, qaac baynu kaga yeedhsiinayna qaac.
Wakaa Cali, waxaad nooga warbixisaa gaadhigaaga ama waxaad ku socotaa waa baaskiil weeye. Naftaadoo keliya umaa diyaargaroobin, balse ilaa gaadhigaaga baad qalabaysay. Firkadda ama adigaas kale mise waa lagugu dhaliyay firkadda?
Maye, wallaahi gaadhigan waxaa la dhahaa doqon magarata baa la dhahaa. Dad badanoo berigii hore fatis baan ahaa, laakiin imika waad aragtaa fatis migame. Imika muddo 4 sanaa watay, afartaas sannadoodba waxaan ku waday 18 Mayda, xitaa waan maraa 18 Mayda, maalinta 18 Mayda aniga baabuurkayga waanu marnaa.
Maasha Allah.
Dabaaldega madaxweynahaanu ku salaanaa halkaa.
Maasha Allah. Ugu dambeyntii,